Hindiya iyo Bakistaana dagaalamay. Haba dagaalamaane, dal aanan labadoodaba ahayn guusha raacday. Masoo akhris qisadan. Dal aan Hindiyana ahayn, Bakistaanna ahayn ayay guusha toos u raacday oo maanta adduunkuyo dhan uu hadal haya. Maxayse tahay arrinka ku kalifay Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kala orodkan hadda dhacay ee socdo? Muxuu yahay dalkan guusha ee raacday? Shaac waa ka qaadi doonaa goordhow, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore. Kuley sidaa ogtihiin, qallaasa bilowday ama dagaal toos ah oo ciidamada isxabadaynayaan, drone laisku adeegsanayo caawadan oo khamiis ah. Dhulkan loo yaqaana Jammu and Kashmir oo dhulka laisku haysto ee lagu doodsan yahay waxaa ku hoobanayo wax loo yaqaana droneska ku hoobanayo. Cidna uma muuqato inay dib u durqeyso. Bakistan weliba caawa markay hadashay waxay tiri Hindiya weerarkii gaadmada ahaa ama fulinimada ahaa ee soo qaaday jawaab ayaa ka bixinayna. Marka Bakistan ilaa haddeertaan jawaabtiyaa looga fadhiyaa. Bakistan waxay taagan yihiin dagaalka ma dhammaan, waxa ay soo wadaan bal waa arki doonaa. Waaye dib noo soo celi. War waxay guusha raacday oo adduunkuyo dhan uu hadal hayaa Shiinees. Qisada dhacda idiin sheegayaa. Markii Hindiya weerarka ay soo qaaday oo cirka ah oo Bakistan 9 goob oo Bakistan ka mid ah gantaale ay ku garaaceen Hindiya. Hindiya waxay isticmaalaysay F-17 diyaaradaha loo yaqaano iyo Rafael oo Faransiiska uu sameeyo, iyo weliba waxay isticmaalayeen Hindiya droniska aad u tirada badan, weliba inta badan ay sameeyaan oo ay soo saaraan Israa'iil. Hindiya isticmaalaysa. Hindiya marka dagaalkan toos ugu soo diyaargarooday. Waayahay, adiga markii la duqeeyey Bakistan, Bakistan waxay kicisay oo ay hawada gelisay diyaaradaha Shiineeska uu sameeyo oo weligood aan dagaal gelin ee loo yaqaana J-10C. Diyaaradahaasa ujeedaan ayuu Bakistan kiciyey shalay, hawadu geliyey. Hawada markuu geliyey, waxaa hawada dhanka Indiya ku jiray oo gantaalo soo tuurayay diyaaradaha Faransiiska uu sameeyo oo laga gaday Hindiya oo Hindiya ay isticmaalaysay, diyaaradahaas oo loo yaqaano Rafale. Diyaaradahaas oo Hindiya ay ku faanaysay. Weliba diyaaradahan Faransiiska uu sameeyo markii gantaal uu kusoo socdo way u gembiyaan ama gantaal ay ku horgeeyaan, wax noocaas oo kale. Afar xabo ah hal mar lasoo riday. Bum! Waxaa soo riday diyaaradihii Shiineeska uu sameeyey J-10C-ga ee la siiyey Bakistan aa soo hawada kasoo wada daadiyey kuwa Hindiya ee Rafael oo Faransiiska uu soo saaray. Diyaaradihii Shiineeska uu sameeyey oo Bakistan la siiyey oo aan weligood dagaal gelin ayaa waxaa lagu soo riday diyaarado reer galbeedka ee sameeyaan. Jookada ma fahamta? Marka meeshaas baasha xiiska leedahay, sababta Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo NATO ay u kala cararayaan maanta. Reuters ka soo akhriya, waxay ka qoreen maqaal aad u xiiso badan. Marka diyaaradaha Shiineeska, ogow, Shiineeska diyaaradihiisa waa markii ugu horreysay meel public ah laga isticmaalo waayo diyaaradaha Shiineeska uu soo saaray, weliba diyaarado reer galbeedka ay soo saaraan, khaas ahaan Faransiiska oo sheegto inuu yahay kaalinta koowaad quwadaha Yurub maanta. Diyaarado uu soo saaro Rafael oo laga dambeyn jiray hal mar afar xabo ayagoo ah dhulka la soo dhigay. Markaa hoos usii fiirfiiriyey, waxaa soo ogaaday Shiineeska technology ahaan waa tegi. Faan igama aha, ani af Shiinees kuma hadlo, weligay Shiina ma tegin, laakiin xaqiiqdii la idii taabalooyaa. Marka diyaaradahan Shiineeska uu sameeyo J maxaa la dhihi jiray, J-10C-ga, waxay sameeyaan waxaa kasoo tuuraysa adoo Bakistan dhex joogtid diyaaradda hawada waa soo tuuray gantaalka. Gantaalka wuxuu ku socdaa xowli pilotka kale ee diyaaradda kale uusan arki karin. Pilotka kale hal marle wuxuu ka wareelayaa dam wax ku dhacay. Marka speedka iyo wixii marka Maraykan, kuwa khubarada Maraykanka militariga maanta qalinka iyo buuga isdul saaran, ilaan Shiine qalabkiisa inta badan lama isticmaalo oo lama arko. Dagaalkan marka Hindi iyo Pakistan weji kaluuba yeeshaba. Hindidii oo yaaban, Hindidii waa faqiir. Afar diyaarad, shan diyaarad la soo riday leeyihiin ayaga. Shan diyaarad oo lasoo riday tabartooda ma aha. Hindiya marka maanta waxay isku dayaysaa inay dib u gurato oo ay fikirto. Hindi iyo Shiine waa isneceb yihiin, ogaada, xuduuda ka dhexeeya labadooda, aad isku neceb yihiin, xitaa dhula isku haystaan oo hadda kahor Hindi laga xoogaa jirto. Ninkan Modina aad u neceb yahay Shiineeska, xitaa waa tii TikTok ee laga mamnuucay aaladaha Shiineeska oo dhan, xitaa baabuurta Shiineeska in Hindida ay soo gataan waa laga mamnuucay. Marka micnaheedu waxaa waaye baaloodada dhintay, askarta dhimatay ee Hindiya Shiineysaa dilay, maadaama diyaaradaha casriga ee Shiine la isticmaalay. Faransiiskina maanta waxaa wacay CNN-ka, waa way waceen kuwa Faransiiska militariga khubradooda.
Waxaa wacay Reuters. Faransiiska maanta teleefonaa loo wada diraya. See dareemoosiin diyaaradii aa ku faani jirteen generation 4 ka ahay, kuwa casriga Rafale-ka ee dhulka la soo daadiyey, ee galey la soo daadiyey oo kale, maxaa ka leedihiin? Faransiiska afkii aa juqda kale. Maraykanka ayagana waxbay ka baranayaan. Sheekada ugu weyn marka hadda Maraykanka khubarada militariga ee hadalhayana waxay tahay Shiineeska waxaa sidaa ogtiin waxaa laga baqayaa inuu Taiwan duulaan kusoo qaado, laakiin teknolojiyada uu haysto iyo adduunka uu haysto Shiineeska lama oga ilaa dirtaan. Xalay wixii la arkay alaab yar oo ka mid ah farsamadiisay ahayd. Marka waxay u muuqataa in adduunka xoogaa uu Shiineeska tuhunka ay ka qabeen oo ahay balaayalahan. Almuhim, marka Shiine ayaa inta badan saxaafadda isku raacday maanta in guusha ee toos u raacday, maadaama diyaarada Shiineeska, hal diyaarad xitaa Shiineeska uu sameeyey, afar diyaarad oo Hindi ah oo Faransiiska uu sameeyey laakiin Hindi la siiyey, dhulka lasoo daadiyey. Waxay u muuqataa Hindiya inuu kansali doono contractiga Faransiiska, diyaaradda mar Rafale uu soo gadan doona u muuqataa. Waxaa kaloo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Hindi iyo Pakistan labadaba diyaaradda Maraykan uu soo saaro way haystaan, laakiin heshiiska waxaa ku jiro Maraykanka iyo Pakistan markay kala gadanayeen in uusan Bakistan u isticmaali karin Hindiya, Hindiyana inaysan u isticmaali karin Bakistan. Sidaas awgeed diyaaradaha Maraykanka uu sameeyo F-16 ay ka mid tahay ee la siiyey Hindi iyo Pakistan xalay dagaalkaas looma isticmaalin. Laakiin sheekada berkmale hadday gaarto heer nuclear ay gaarto, 200 ilaa 245 nuclear la kala wataa ciddaas, adduunka dhan ay burburan karaan balaalayaasha. Marka almuhim, sheekada uga xiisaha badan qodobka soo kordhay waa intaas.